Kusoo channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada qaybta shanaad. Qaybtan waxaan ku baran doonaa isku dhejinta isbaalaha iyo kaabada. Yani isbaalaha waa qaybta hore oo garbaha la isbaalaha iyo qaybta gadaale kaabada. Fitishaariga waxaa waajib ah markii la isku dhejinayo isbaalaha qaybta gadaale iyo maaragtay qaybta hore isbaalaha iyo qaybta gadaale kaabada markii la isku dhejinayo, marka hore waxaa waajib ah marka hore in dhexda laga tolo, oo muuqaalka hore aan kasoo qaadanay sida dhexda loo tolo. Waxaa kaloo waajib ah in yacni marka hore la toosiyo oo la feereeyo, kadib qaybta kore lasoo laabo, cabirka inuu isleegyahay la xaqiijiyo, haddii uu kala weyn yahay la simo, markaas kadib aa la saaraa. Asxaabtii qaaliga, marka meeshaan la simayo dhirirka waa sime, majeedaa? Dhirirka waa sime, majeedaa? Hadda qaybta oo bidixda hadda soo laabo, waa kaasaa bartamaha ku aadiyey, qaybta gadaal bartamaheedan ku aadiyey, waa kusoo laabo, ujeedaa soo maahan? Waa kaasaa bartamaha kusoo aadiyey, waa kaas, majeedaa asxaabtii qaaliga ah? Marka kana hadda midka hadda aan iska laabo, yani asaa kor maraya, mogtahay? Marka midkaan hadda hoos maraya, kana marka meesha aan saas majeedaa aan soo saaraa. Marka laba xabaa saana dhehe bartamaha isugu keenaye. Okay, waa sime. Marka miiska weynaa beel ah, laakiinse dhib ma lahan, inta waa ku fahmi kartiin. Waxaan simayaa oo keliya qaybta gadaale iyo qaybta hore isku dhagan yihiin. Marka waa simaynaa si aan yacni isbaallaha u tolno, yacni si aan qaybta kore isugu dhejino, macnaha garbaha kore, yacni si aan u tolno. Marka hore waa in aan inta aan ka xaqiijinaa oo inta aan ka saxnaa, kadibna qaybta kore aan fiirinaa, kadibna maaragtay aan maaragtay insha Allah tacaala aan markaas kadib aan maaragtay wixii khalad aan ka saarnaa, markaas kadib aan isku dhejinaa. Yacni in isbaalaha qaybta kore la isku dhejiyo waxaa ka horeysa marka hore in shaatiga la totoosiyo oo la hagaajiyo oo la simo oo qaybta mujeedaa waa kana qaybta saan isku kor fuulayaan, qaybta bidix jirtaa kor mareyso, qaybta midig jirtaa hoos mareyso. Qaybta bidix jirta waa qaybta boordaha aa saaran waaye, qaybta midigna waa qaybta kaligeed aa laabno waaye, ayadaa hoos mareyso. Qaybta bidix jirta waxna hadhowta boqaa qabanaya, guluuska boqiisa waaye. Qaybta midig jirtana hadhowta guluuska lagu dhejinaa. Marka guluuska lagu dhejiyo hadhowta asaa hoos maraayo, kadibna boqaa kusoo dhexbaxa, ma fahamta? Ama duleelka kusoo dhexbaxa. Okay, marka saana marka hore isku kor saaray, majeeda? Waa iskor saaray, saana usime, majeeda asxaabtii qaaliga? Waa sime horay iyo gadaal, yani horay iyo gadaal isku dhagan yihiin, waa sime. Marka sida shaatiga marka la gashanayo camal, tusaale marka shaatiga guluuska la xiro camal, qaabka uu yahay camal ka dhigay. Macnaha shaatiga waa taqaan marka la feeranayo oo guluuska la xiro, yani qaabka isugu aadaya waa taqaani, soo maahan? Oo qaybta xabadka bartamihi kusoo aadayay. Marka waxaa sameyn marka labada gees ka feerayna, marka majeeda geeskana ka feerayna, labada gees feere ka marinaya, feero tartiibka feereyso, marada si fiican u simo ilaa iyo kor iska feeray. Fitishaariga lagu sheegayo 90% waa feero. Wuxuu kaaga baahan markasta in laga feereeyo, feeru kaaga baahan markasta waa inaa feereysaa, laabkaas waa inaa ka feereysaa, xabadka waa inaa ka feereysaa, yacni boordayaasha waa ka feereyne, yani meel kasta ka feerey insha Allah tacaala. Feero waay, feerada waxaa la rabaa inaa markasta gacanta ku haysato oo aad ka shaqeyso. Okay, asxaabtiga qaaliga ah, muuqaalkan maanta waxaan ku baranaynaa isku dhejinta qaybta garbaha iyo maaragtay ama isbaalaha iyo kaabada, qaybta gadaal kaabada iyo qaybta hore oo maaragtay oo garbaha isku dhejinaynaa. Marka intaan la isku dhejin ka hor, waxaa muhiim ah marka hore in marada asaa u toosiso oo aa simto. Marka aasaa u simto kadib, qaybta kore iyo qaybta maaragtay qaybta oo maaragtay oo kor jirta, hadda looma jeedo, oo maaragtay oo kaabada ah iyo qaybta isbaalaha ah waa sime, macnaha waa isku cabire. Intaad isku tolin ka hor waa kusoo laabay, waa fiirinaya inay wax ka qaldan yihiin. Haddii wax ka qaldan yihiin waa saxe, haddii uu saxan yahana kadib caadi aan u gedisaa, caadi u saaray, ma fahamtay? Okay, haddana waxaan sameynaa marka insha Allah tacaala geeskaana aan feereynayna, dhinac kale dhinac hore waa feereynay, haddana dhinacana feereynayna insha Allah tacaala. Okay, dhinacana ka feereynayna si tartiibkaaga feerada maaragtay ku taagso, iska qurxi insha Allah tacaala, muhiim waaye. Saan isaga feereey. Hadda waxaa ka feer labada dhinac ka feerinayna, mogtahay? Waxaa saarayna marka qaybta oo garbaha oo maaragtay shaatiga iyo qaybta kore ka toli doonaa insha Allah tacaala. Marka meelaha waa boobsii jiray si yani u fahamtaan. Marka saan waa inaa yeeshaa. Marka waa soo toosinaynaa, maadaama hadda meesha aan rabno inaan shaqada ka qabano ay qarsan tahay, waa inaan toosinaa macnaha oo dhinaca midig aan marsiisanaa. Okay, shaati marka qaybtan kore kan is saaran yihiin, marka kanaa kusoo laabay. Marka majeedaa muhiimadda waa kan, muhiimadda ugu weyn kan waa majeedaa qaybtaas oo gadaal jirto waa qaybtii kaabada waaye, ayadaa maarata qaybta hore way ka dheertaa, ujeedaa? Marka waa kusoo laabay, marka majeedaa waa kusoo laabay, maqaskaa soo diyaarsada hadda, ujeedaa? Waa kusoo laabay, majeedaa? Saan kusoo laabay, majeedaa? Marka saan usoo laabtid, okay, qaybta hoosaa marka aad xakunka marka ayadaa wado, marka qaybta kore qaybta hoosaa xakumayso. Okay, marka wixii zaaid oo dheeraad meeshan waa ka jaray. Marka majeedaa saas u jaray, ujeedadu wixii dheeraad ku jiro meeshaas Waa jare. Marka muhiimadda oo toosiska dhan inta rafaadka aan soo marayna ama waxaan aan soo hagaajinaynay waxay ahayd oo keliya in meesha hadhowta aan ka ogaano inay cilad ku jirto. Haddii cilad ku jirto inaan ka saxno macnaha. Okay, gacnihii weli ma jarno oo ilaa hadda waxaa waaye xamadna oo keliya sixitaankii oo maarata qaybta kore oo isbaalihii iyo sixitaankeeda ilaa ku mashquulsanaa, moogtahay. Marka saa marka labada xaba iskula ka ekaadaan, haddana kan kale taa fiirine fitishaariga. Marka meesha maarata ka shaqeynayso yuusan kaa nuuxsanin kaas, asagana waa kaasa, asagana sixitaan yar kaaga baahan yahay asagana. Okay, waa kana majeedaa, waa kaasa majeedaa, asagana wax yaraa jare. Waa intaas oo keliya. Yani waxaa la rabaa inay isla ekaadaan macnaha wixii iskula ka eg oo aa hubto aa la rabaa marka inaad tusid. Marka majeedaa hadda marka caadi isku dhijinaa, marka waa gedinee labada dhinacood fiicana marka isxijinaa, majeedaa, labada dhinacood fiicana isxijinaa. Marka saan u gedisid, kaabada waa hal kaabo, wax la isdhexgelihayo iyo malaha, moogtahay. Marka labada kaabo ay tahay la isdhexgeliyaa. Marka hadda waxaan waa iska un hal kaabo, ma fahamtay? Marka waa gedinee dhinaciisa oo maarata saan dhinaciisa fiican kor soo marsiinay, kadib waa soo gedinay, waa maarata isku dhejinay. Marka qaybtan, asxaabtii qaaliga, saan oo marka hore ahaa si aa u fahamtid, yani marka hore wixii waa qaaday, marka saana u gedinay, saana u gedinay, majeedaa. Labada kaabo waa kana. Marka kan waa isbaalihii waaye, kanna waa kaabadii waa, majeedaa. Marka saana dhehe, isbaaliyaa soo qaadane, kaabadiyaa kor saare, majeedaa, saasaa u kor saare. Okay, qaybta hore waa isbaalo, qaybta gadaal waa kaabe, waa iskor saare. Marka majeedaa wayna isu kay cabiran yihiin, cabirkoodu ii saxan yahay. Marka waa tulay, marka waxaa tulay baas oo keliya, waa isku dhejinaya oo keliya. Yani haddii saddex xabo ay ahaa lahaayeen, tolitaanka qaab kale ahaa lahaay. Marka hadda kan waa laba xabo oo keliya, waa kaabadii oo gadaal oo hal xabe ah iyo isbaalihii qaybta hore, asana hal xabo markasta noqon lahaa asaga. Marka waa isku dhejinaya, marka saa marka isku dhejinaya, marka waa soo zigzagaya insha Allah tacaala. Laakiin labada qayb marka hore tolayna, labada qayb marka hore toleynaa, labada qayb hadda saan hadda hal qayb tolnay, waa gedinaa. Marka fiiriya, waa kana, majeedaan. Haddana qaybtaan saan dhahaa, kaas waa kaabadii waaye, kan isbaaliyaha kusoo korgedinaa. Marka waa kor saare, marka saan waa iskor saare, labada dhinac fiican is xijinay. Okay, tartiibka yani wax dhib badan asxaabtii qaaliga ah oo keliya marka hore iska toosi bahalka. Marka aad ku tolaysid inaad iska toosisaa muhiim macnaha, oo qaybta dhexa aa isugu keento boordaha, waa inaad qaybta bartamaha isugu keentaa oo toliinka oo dhabarka aa ku aadisaa, kadibna aa labada gees ka feeraysaa, kadib aa qaybtaas koraa soo gedinay. Haddii wax maarata ay kala dheeryihiin waa simee, asoo kuu siman aa marka aa isku dhejina. Marka maxaa la lahaa isbaalaha iyo kaabada markaas kadib waa isku dhejinay. Okay, waa intaas oo keliya. Sataa marka waa la soo fiiriya, zigzag la soo marsiinaa bis oo keliya. Fiiriya, waan karama labada qayb ay toban tahay. Marka waxaan sameynaynaa zigzag soo marsiinaa insha Allah. Zigzag dhag lagu hoosiyaa meeshaas, meesha ayadana zigzag dhag lagu hoosiyaa. Okay, asxaabtii qaaliga, waa dhiibay, waa liisoo celiyay isla markii, waa kana, waa liisoo zigzagay, waa jeedaa soo maahan. Kadib marka waa gedinee, dhinaca fiican ka tulay. Marka hore fiinaa saare. Okay, waa soo wareejinaa dhinacana midigtii ku aadan, mogtahay. Okay, marka dhinac kan qaybta kore u laabay, qaybta kore u laabay, qaybta oo yacni hore, qaybta gadaal u laabay, macnaha zigzaga qaybta gadaal u laabay. Yacni si fiican ii faham insha Allah tacaala. Waa kana ujeedido meesha isku dhejin horta waa kaasaa, ma tolna hadda, meesha ka tulayna insha Allah tacaala. Marka si fiican ila soco, kanna qaybta maarata oo gadaal u laabay boordaha oo zigzag, ma fahamtay? Okay, si fiican ila soco insha Allah tacaala. Haddaan saaraynaa. Okay, bismillahi rahmaani raxiim, waa kaasaa. Okay, waxaan sameynaynaa marka waxaan tolaynaa meesha hadda aan soo tolnay, waa soo zigzagnay qaybta oo zigzaga, maaragtay, zigzaga qaybta gadaala la laabaa, qaybta hore lama soo laabayo, fool xumo waayo, qaybta gadaala la laabay, ma fahamtay? Okay, fiinaa tolay. Marka meeshaan fiinaa tolay, ma jeedaa? Fiinaa tolay, fiinaa meeshaan ka tolay, fiinahaasaa ku qabanee. Okay, waa intaas oo keliya. Waxaan sameynaynaa marka insha Allah tacaala waa jaraynaa marka. Okay, waa jaraynaa, haddana baasaa saare, yani laba tulin aan ka rabnaa mugta meesha, mugta laba tulin aan ka rabnaa, maadaama qaybta gadaal ay laba tulin noo tahay, dhabarka oo laba tulin yahay. Kan asal marka waxaa ka wada dhiganaa maarata dhan waxaa ka dhiganaa laba tulin aan ka wada dhiganaa insha Allahu tacaala. Okay, qaybtan waa tolnay, waa qaybta oo waxaan tolnay hadda oo boordaha ama qaybta bidixda tolnay. Haddana qaybta midigta tolnayna. Qaybta midigta marka ayada hore ka bilaabanay, qaybta bidixda waxay kasoo bilaabatay dhinaca kilkisha kasoo bilaabatay, qoorta usoo dhamaatay. Kana dhinaca qoorta ka bilaabanaa, dhinaca kilkisha u dhamaanaa, ma jeedaa? Okay, zigzagana waxa u laabay dhinaca, waxa u laabay oo maarata oo bidixa u laabay, sababtoo ah dhinaca bidix waxaa kaa jirta qaybta gadaal fitishaariga kaa jiro, dhinaca midigna waxaa kaasoo jiro qaybta hore ee fitishaariga. Fitishaariga qaybta gadaal qaybta hore isu kaa dhegan yihiin. Qaybta hore hadda midiga jirtaa, qaybta gadaalna bidixay ku jirtaa. Marka dhinaca oo bidixa u laabay zigzaga ama qaybta gadaal u laabay. Kadib waa wareejinaya, xarbada meesha ka taagay, haddana maaragtay isla meesha fiinaha asaarta dhabarkeeda dambe haddana waxaa saaray baas laba tolin, yani si uu laba tolin u noqdo. Asxaabtii qaaliga, waa mahadsantihiin. Waxaan qaadanay sida lasugu dhejinayo hore iyo gadaal.
Muuqaalkeed waa fahamtay. Waxaan rajeynaya inaa maarata haddii aad fahmi weysaan xataa aad ku ceshi doontaan cashirka. Casharada waan kala soo saarnay si ardayda ugu fududaato yani fiirsashada muuqaalada. Muuqaalka like hala saaro. Khayr Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Jimco wanaagsan.